Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha milgaha iyo sharafta leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu barkulankan Baraarug ku kulanno. Khiyaartii waxa weeyaan kulankan soo agaasintay oo Cabdalla ugu horeeyana way aad bay mahadsan yihiin. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa waqtigan haysano inaynu bal si kooban u falaqeyno kitaabka uu Cabdalla ka hadlay ee The Productive Muslim ama Muslimka wax soo saarka leh. Sideedanaba inta badan waxaa la yidhaahdaa marka buugta la gorfeynayo, caadi ahaan hal xog oo aad hesho ama farsamo yar oo aad maqasho ayaa laga yaabaa in aragtida aad nolosha ka haysato ay bedeli karto. Waana sababta inta badan dadka hormuudka ahi ay markasta waxa weeyaan ugu foogan yihiin sidii ay dadaalkooda waxa weeyaan ugu lari lahaayeen xeelado. Ma ahun keliya in la adeegsanayo awood, laakiin waxaa la yidhahdaa xeeladda iyo awoodda, xeeladda ayaa markasta horeysa. Oo waxa weeyaan waxa aad baranayso ama waxa aad ku dadaalayso wax doona waxa noqdee, haddii aanad xeelado iyo farsamo adiga kuu gaara ku darin, waxa weeyaan marar badan awooddu inaanay meel fog ku gaarsiin baa laga yaabaa. Marka intaa marka laga yimaado, kule aniga waa iskaga garanaysaa, magacayga waa stickerka ku aragteen. Intaa ka badanna waynu sii baran doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan si shakhsiyadda aan idin baro qoraaga kitaabkan caawa aynu ka warramayna ee The Productive Muslim iyo kitaabka toddobaadka dambe laynoo sheegay ee Baraka Effect, isku hal qoraa baa qoray. Marka waxaynu in yar isla eegi doonaa shakhsiyadda Maxamed Faris, kadibna waxaynu usoo gudbi doonaa insha Allahu mawduuca. Maxamed Faris asal ahaan waa nin ku dhashay qaaradda Africa, gaar ahaan wuxuu ku dhashay waddanka la yidhahdo Tanzania. Markii dambena waxay u guureen waddanka la yidhaahdo Yemen, oo halkaasuu qoyskiisa ula wareegay. Dabcan dee Yemen iyo Tanzania waa laba dal oo kala dhaqan duwan, kala waxbarasho duwan, bulsho ahaanna kala duwan. Waana mid ka mid ah meelaha inta badan loo aaneynayo inuu ka keenay waxa weeyaan fahanka bulshooyinka kala duwan, maadaama iminka uu tago wadamo badan sida Africa, Asia, Yurub, Latin America, meelaha uu tababaro kala duwan ku qabto. Waa sababta loo aaneynayo inuu yaraantii kusoo barbaaray waxa weeyaan bulshooyin kala duwan oo mararka qaar dee kala dhaqama, kala diimaa, kala aragtiya. Taas baa loogu aaneynaya. Yemen markii uu u guuray, haddana wuxuu uga sii wareegay UK, ilaa markii dambe uu Maraykanka waxbarasho u tegey. Xilligaa uu qurbaha joogay waxa uu bilaabay website caan oo la yidhaahdo The Productive Muslim. Oo buuggan hadda waxa ka horreeyey website baa ka horreeyey, mashruuc website ahaa oo waxa weeyaan uu kusoo bandhigi jiray fikradaha iyo aragtiyaha iyo qiyamka Islaamka la xidhiidha ee waxa weeyaan nolosha bulshada ka qayb qaadanaya. Marka websitekaasuu ku bilaabay markaan wax ku qoro. Muddo kadib haddana uu bedeli doonaa, mustaqbalka ay ka curan doontaa fikradan ah waxa weeyaan kitaabkan caawa aynu falanqeynayno. Maxamed haddaba intii waxa weeyaan dadaalka kobcinta habfikirka dalka ku jiray, dadka ku jiray, waxa uu muxaadarooyin iyo tababaro kala duwan u qabtay shaqaalaha shirkada waxa weeyaan xilliga dunida caanka ah, sida Google oo kale, American Airlines oo kale, Salesforce oo kale, bangiga caalamiga ah ee wada taqaanaan inta badan scholarshipska bixiya ee Islamic Development Bangiga. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay masraxyo waxa weeyaan caalamiya oo stageka TEDxka la yidhaahdo ee in badan ah programyadiisa aad daawateen uu waxa weeyaan ka mid yahay. 2014kii oo aan sii fogeyn wuxuu ka mid noqday 500 ee qof ee ugu saameynta badan dadka muslimiinta ah, inta dee curinta iyo halabuurka iyo wax soo saarka leh ayuu ka qayb noqday. Sidoo kale 2 sano kadib, 2016kii, dowladda Imaaraadku waxay guddoonsiisay abaalmarin uu ku mutaystay inuu wax ku daray ama wax ku darsaday waxa weeyaan qulqulka dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta media ama waxa weeyaan warbaahinta la xidhiidha. Bugaagta kale caanka ah ee uu qoray waxaa ka mid ah buuggii haddeer Cabdalla uu xusay ee The Baraka Effect ama The Baraka Effect, oo runtii ah waxa weeyaan mawduuc xilligan maqnaanshiyihiisu, mawduuca xilligan waxa weeyaan maqnaanshiyihiisu meel kasta laga dareemayo, laga bilaabo mushaaraadka aynu qaadano, waxa weeyaan waqtiga aynu haysano, cimriga aynu noolnahay, waxa weeyaan ehelka, asxaabta, xitaa ubadka dheh, meel kasta waxa weeyaan in barakadii iyo saameyntii ay lahayd waxa weeye ay maqan tahay. Sababta aan saa u leedahay waxa weeyaan barakadu waxa la yidhaahdaa, kulley kitaabka habeenka dambe ku arki doonaaye, Haddii shay yaraa ay ku dhacdo way badisaa, haddii waxa weeyaan shay badnaa ay ku dhacdana waxay ka dhigtaa shaygii mid taya leh oo barakaysan oo waxa weeyaan ummaddii anfaca. Tusaale fudud baan soo qaadan karaayo. Tusaale ahaan kasoo qaad haddii mushaharka aad qaadatahay uu yahay $300 ka soo qaad, waxaa laga yaabaa haddaanu baraka lahayn inuu 20-ka bishaba waxa weeyaan kaa dhammaado ama ku dhaafo, meel aad ku bixisan aad garan weydo. Waana wax caadiyo nolosheena sida maalinlaha ama sida bilowga dhacda. Taas bedelkeeda waxaa laga yaabaa qof kale oo 150 qaata in waxa weeyaan naftiisana wax ka taro, ehelkiisa wax ka taro lacagtaas yar. Sirta labadaa shay kala duday ama labadaa lacagayo kala dudayna wax kale maahan, waxa weeyaan waa barakada. Marka barakada waxba ku dheeraan mayno, laakiin waxa weeyaan waa qaacida nololeed islaamiya oo qof kasta oo muslim aynu jecelnahay waxa weeyaan inuu noloshiisa kusoo daro. Marka qoraaga iyo wax soo saarkiisa intaas baynu kaga imanaynaa. Waxaynu iyadana in yar dul istaagaynaa oo runtii aan muhiimna u arkay inaan falanqaynta ku dhex daro annaga iyo kitaabkan, aniga iyo kitaabkan Muslimka wax soo saarka leh, bal qaabka aanu isu barannay inaan wax yar idinla wadaago. Anigu markii ugu horreysay kitaabkan waxaan arkay labada kun iyo waxa weeya 23-kii Ramadaankii ayaan arkay. Marka maktabad xilligaa haysay nuqulkiisii Ingilishka ahaa ayaan ka dalbaday. Markuu u yimina dee sidii caadadayga ahayd waxaan bilaabay inaan akhrintiisii aan bilaabo, weliba tiraba dhowr jeer oo isku xigxigta aan akhriyo. Waxyaabaha cajiibka ah ee xilligaan arkay waxaa ka mid ahaa, mar kasta oo aan dib u akhriyo waxa weeyaan kitaabkaas waxaan ka helayay fahan cusub. Macnaha fahan cusub ayaa iga baxayay, xitaa waxyaaba aan hore u aqaanay oo dee ama aan waxa weeyaan dugsiga hoose kusoo dhigtay ama kutubta ku dhigtay ayaa waxaan ka qaadanayay fahan iyo aragti cusub, oo dabcan weliba dee islaami ah, maadaama kitaabku waxa weeyaan Muslimka iyo wax soo saarka labadaa ciwaan oo aad isugu xidhayo, taasi oo markii dambena noloshayda saameyn ku yeelatay. Maadaama xilligaa aan waqti iska firaaqo fiican aan haystay, marka waxaan ku fikiray inuu kitaabkan ahmiyadiisa, maadaama adna saa uga faa'iiday maad tarjuntid. Markaa turjumaadii ayaan halkaa ka bilaabay. Caqabadda jirta waxay ahayd kitaabku nidaamku u qornaa ama turjumaadaasi may ahayn mid xarfawi ah oo in erey erey lagu loo rogo ama lagu bedelo mid aqbalaysa may ahayn. Kaliya waxay ii banaanaa uun inaan maxaa la yidhaahdaa fariinta uu ciwaan kasta ay sido aan soo gudbiyo, kadibna aan luqadii afkeenii Soomaaliga waxa weeyaan aan usoo dooriyo, marka laga reebo dee axaadiista iyo Qur'aanka iyo kuwayagaas u baahan in waxa weeyaan toos loo tarjumo. Marka xilligii aan waxa weeyaan tarjumadda waday, waxaa runtii aad igala shaqeeyey oo Cabdiqaadir Cabdi Mataan, doctoorka oo caawan aan filayo inuu nala joogo. Tarjumaadda markii aan bilaabay haddaba qisa cajiib ah ayaa meesha iga qabsatay. Anigu shakhsi ahaan waagaas kama warhaynin in bugaagta waxa weeyaan loo raadsado oggolaansho tarjumaadeed iyo waxyaabahaas. Just waxaan u arkayay in kitaabka waxa weeyaan lasoo qaado, aad fahmayso, maadaama kitaabkaasi uu dee anfacaad leeyahay, inaad waxa weeyaan sidaa ku hawlgelayso oo aad sidaa waxa weeyaan ku tarjumayso. Marka turjumaaddii kitaabka markaan ogaaday in dee kitaabkan u baahan yahay ogolaansho, waan joojiyey. Waxaan bilaabay inaan waxa weeyaan gala safar kale oo aan ku baadi doonayo waxa weeyaan qoraaga kitaabka Maxamed Faris. Nasiib wanaag waxaan helay qolo maktabada oo Claritas la yidhahdo oo Ingiriiska UK ku taala, oo waxa weeyaan kitaabkan daabacday, oo Maxamed markii uu qoray iyagu waxa weeyaan kharashaadkii galay iyo daabacaadiisii wixiiba kala wareegay, xuquuqdii tarjumaadda ee kitaabka sidaa kula wareegay. Marka muddo 6 bilood ah ayaan iyagana iska daba wareegaynay. Qoladii maktabadda waxay igu xujeeyeen runtii inaan keeno madbacadda tusaale ahaan aan ka tirsanahay ee wuxuu tarjumayo khibradayda tarjumaadda ee hore, lacag waxoogaa ah oo lagu ogolaanayo dee inaan kitaabkan Soomaali u tarjumo, maadaama luqadihii hore ee loo tarjumayna waxa weeyaan ay dee shuruudaha ay mareen ama inaysan buuxiyo. Adigu xidhiidho badan kadib waxaan ku qanciyey in waxaasoo dhami aanay dee suurtagal ahayn, halka aan joogana aanay macquul ka ahayn. Sidoo kale waxay la wadaageen waagaasaan xasuustaa nidaam loo raacayo daabacadda buugga iyo weliba dee qaabka loo faafinayo markuu soo baxo la tarjume la daabaco. Iyagiina waxaan ku qanciyey mar kale inaan nidaamkani aanu soconaynin, suurtagalna ahayn. Marka muddadii ay waxaasoo dhami socdeen 6 bilood bay noqotay. Markay arkeen dee inaanan kitaabka ka xidhaynin ee weli aan ku dheganahay, weliba waan u sheegay dee in Soomaalidu dadka af Soomaaliga wax ku akhriyay ay bulsho badan oo muslimiin ay yihiin, kitaabkan aada ugu baahan yihiin. Adigu aakhirkii waxa weeyaan way ii ogolaadeen. Maxamed Faris laftiisa mar dambe uu Nairobi tababar ku qabanayay, waa la sukaaya xidhay, waan si wanaagsan baan wada hadalay.
Isaguna qayb buu ka ahaa inuu igala shaqeeyo in ay maktabadaasi kitaabka inoo ogolaato. Marka intaas waxaan ka dhigaynaa un iska hordhac. Bal waxaynu eegaynaa ciwaanka kitaabka. Dabcan wuxuu ka kooban yahay laba eray oo aada u culculus, waa Muslim iyo wax soo saar. Markaad wax soo saar maqasho, waxaad isweydiinaysaa halkee ayay dadka muslimiinta ahi maanta ka joogaan wax soo saarka dunida? Kaalintee ama role noocee ah ama door noocee baynu kaga jirnaa wax soo saarka dunida maanta? Marka qof kasta waxaan jeclaan lahaa inuu waxa weeyaan si iskiya u baadho isagu waxa uu soo baxna, dabcan dee uu ka eego indha caafimaad qaba, isaga oo waxa weeyaan cidna aanu eexanayn, waxa weeyaan wax gaarana aan xeerinaynin. Qoraagu marka uu ka yimaado hordhaca, mahadnaqa iyo hibeynta, waxuu kitaabka ku bilaabayaa bal horta wax soo saarku iyo tiirarkiisa inaan isla fahanno ayuu ku dadaalayaa. Marka kitaabku wuxuu ka kooban yahay 9 cutub. Waxaa qayb kasta tiir u ah labadaa magac aan hore u sheegnay ee muslimka iyo wax soo saarka, iyo sidii labadaa laysu waafajin lahaa, iyo marka la iswaafajiyo weliba kadib nolosha ka dhalanaysa noocay u ekaanayso. Intaas buu qoraagu ku dadaalaya inuu sagaalka cutubba waxa weeyaan isku xidho. Ugu horreyn wuxuu qeexayaa qoraagu wax soo saarka waxa uu yahay iyo waxa weeye tiirarkiisa si loo helo bulsho wax soo saar leh. Waxa uu tilmaamayaa in wax soo saarku yahay natiijada ama wax soo baxaya oo ka bata wixii la geliyey, ama si fudud haddaan u sheego, dheefta aad hesho oo ka badata wixii aad hore u bixisay. Marka waxaad isweydiinaysaa markaad qiimeynaysa dee intee in leeg ayaad waxa weeyaan ka heshay wixii aad hurtay ama wixii aad bixisay. Tusaalehaan haddii aan ku siiyo, kasoo qaad 3 saacadood hawl ay ahayd inaad ku dhamayso 6 saacadood ba 3 saacadood ku dhamaysa. Marka qofka maxaa la odhanayaa? Farsamo ahaan dee waa qof wax soo saar leh. Qoraagu intaa marka laga yimaado, waxa uu tilmaamaya in wax soo saarku ay tiir u yihiin saddex shay, la'aantoodna meesha kala dhantaal uu imanayo, suurtagalna aanay ahayn in wax soo saar la helo. Waana dabcan saddexda shay ay ka faa'iidaysteen dunida waddamada la yidhahdo way horumareen, wax soo saarkooduna dee way ugu sarreeyaayoo xilligan dunida ay hogaaminayaan. Waa saddex shay oo ay fahmeen, noloshooda ay ku dabaqeen, wax soo saarkooda waxa weeyaan ay natiijada ay ka timi halkaasay ka timi. Marka xataa ubadkooda way ku barbaarayaan. Saddexdaa tiir waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo focuska ama fiirada, oo ah in waxa weeyaan maskaxdaada aad amar ku siiso sidii ay dadaal dheeraada ugu bixin lahayd hawsha gaarka ah markaa aad qabanayso. Tusaale ahaan oo kale, akhriska aan dhahno, qoraalka, dhegeysiga, ama dabcan dee shaqo gaar ahood qabanaysaba. Inta badanna dadka dunida xilligan waxay ka cabanayaan sidii ay fiiradooda dib ugu soo ceshan lahaayeen, iyagoo awoodda saaraya waxa markaa muhiimsan ama waxa xilligaa muhiimka u ah. Waxa kale oo dabcan ay ku dhiban yihiin sida la isaga xakameeyo waxyaabaha qalindaarka u keenaya ama baahinaya indhahno, oo dee laga bilaabo tusaale ahaan taleefonkaaga aad gacanta ku wadato, fariimaha kuu soo dhacaya, asxaabta kusoo wacaya, waxa weeyaan ogeysiisyada shirkadaha kala duwan kaaga imanaya, oo dee taleefonkeena maanta waynu ka warhaynaa intaasoo fariimoodoo kala duwan oo aynaan qaarkood uga baahnayn ayaa waxa weeyaan inagu soo dhacaya. Wax kale marka laga yimaado, carruurta yaryar ee guriga joogta ayaa sometimes waxa weeyaan distraction kuu keenaysa ama waxa weeyaan ku qalindaaraysa. Waxaa la mid ah oo dee iminka weliba xadhkaha goostay xilligan waxa weeyaan teknolojiyaddu ay xadhkaha goosatay, fikradaha dee isku soo haadka ee waxa weeyaan maskaxdeena intaa kusoo qulqulaya ee kusoo loolamaya, ee wax kastoo aynu daawano ama wax kastoo aynu aragno ama wax kastoo laynoo sheego, maadaama aragti cusub aynu ka qaadanayno kadib aynu nolosheena ku dabaqayno, halkaana waxaa ka imanaysa in maskaxdeennii uu loolan cusubay uu ka dhex socdo, oo qofku xilliyada qaar uu kala garan waayaba fikraddan iyo aragtidan teebaa kuu fiican, teebaad qaadataa. Kadibna laga yaaba maalintii inuu intaasoo fikradood oo kala duwan uu isaga tallaabo. Waxaan odhan karnaa dabcan waa xilli adag tahay inaad xasilooni ku dareento qabashada hawl gaara oo markaa ku taalla, mawjadaha haddii agtaada isku bedbedelaya xawligoo socda awgood. Qodobka labaad ee uu qoraagu tilmaamaya waxa weeyaan tiirkan oo ah wax soo saarka waa energy-ga ama waxaanu tamarta u naqaano. Dabcan haddii aanad markaa tamar fiican haysan, dee wax soo saar fiican ma yeelanaysid. Qaacidadana qoraagu marka qaacidadan markuu tilmaamayo, 33% ama 33% bay ka tahay wax soo saarka, haddii xataa laad dib ugu laabataan daraasadii ugu dambeeyey la sameeyey wax soo saarka. Marka waxaa muhiima in waxa weeyaan qofku xaaladiisa markasta la socdo, oo tusaale ahaan oo kale dee cuntada qofku uu cunayo intee leeg baa brotiina, Intee leeg baa fat ah ama intee leeg baa tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan carbohydrate. Sidoo kale xilligee ayuu qofku isticmaali karaa waxyaabahan aynu naqaano energy boosterska, sida tusaale ahaan oo kale innaga waxa ugu caansan oo kale bunka ama waxyaabaha guud ahaan ay dhahan ay ku jirto maadadan la yidhaahdo caffeineta ee dee sida shaaha oo kale waxyaabahaas. Waxaa dhici karta in sababta wax soo saarkaagu u hooseeya ay tahay dabcan tamar la'aan ka timi waxa weeyaan hurdadaadii oo aan wacnayn, ama tamar la'aan ka timiba waxa weeyaan werwer iyo filasho xun oo waxa weeyaan mar kasta maskaxdaada ku furan. Cilmi nafsiga ama psychology waxaan u wada naqaano marka la joogana waxaa jira wax la yidhaahdo the chronic worrier, oo ah in maskaxdaada gudaheeda aad buuq ka abuurto, taasoo iyaduna dabcan saameyn xun ku yeelanaysa jawiga nololeed ee qofka ee sida joogtada ama waxa weeyaan uu sida maalinlaha ugu nool yahay. Qodobka saddexaad oo qoraagu tilmaamayo inuu tiir u yahay wax soo saarka, la'aantiina aan wax soo saar la helaynin, waxa weeyaan waqtiga weeyaan. Dabcan waqtigu isaguna waa tiir kale oo muhiima. Inaad noqoto qof wax soo saar leh waxay ku xidhan tahay waqtigaaga qaabkaad u maarayso. Dabcan waxaa jira dad badan oo xilli kasta waxa weeyaan mashquulsan, oo mar kasta oo la arko wax weeyaan mashquulsan. Bulshadeena dee caadi ahaan way ka dhex dhacdaa. Haddana waxa weeyaan qofkaasi horusocod, wax horusocdoo dee muuqdo oo la arko ma sameynayo. Waxay u badan tahay in dadkaasi waxa weeyaan aanay joogin halkii saxda ku ahayd dadaalkooda. Ilaan qofku dadaal kasta uu samaynaya waxaa jirta meel gaara oo uu ku habboon yahay ama waxa weeyaan meel gaara oo kusoo baxayo. Waqtigu sidaynu wada ognahay wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka rabbaaniga ah ee koonka ku lamaan, oo dee sifooyinka waqtiga waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, inaan wax weyn la joojin karin, la bedeli karin, wax weyn cid kale loo hibeyn karin, la iibsan karin. Dabcan inta aan sheego oo dhami waxay muujinayaan sida qiimaha uu leeyahay waqtigu. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee uga faa'iidaysanaa waqtigeena? Muhiimaddu waxa weeyaan waa in qof kastaa ogaado maxaa kuu muhiima. Marka laga yimaado dee cibaadada iyo waxyaabaha kale ee waajibka ah, waa in waqtigaaga aad u hurto wax kasta oo kugu dhaweynaya waxa weeyaan halka aad u socoto. Marka saddexdaa curiye aan soo sheegay iyagu ma kala hadhaan, marnaba ma kala hadhaan. Haddii wax weeyaan mid meesha ka baxo, sidaan soo sheegay, dheela ayaa imanaya, wax soo saarka qofkuna waxa weeyaan wuu bajaraya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu isla fahnay wax soo saarka iyo tiirarkiisa iyo waxay yihiin isla fahnay. Qoraagu halkaa markay marayso wuxuu isweydiinayaa runtii su'aal cajiiba, xilligana waaqaca dhallinyaradeenna waxa weeyaan aada ugu badan, bulshada dhexdeedana aada ugu badan. Wuxuu isweydiinayaa tusaale ahaan dadkan ciyaara waxaan loo yaqaano video gameska, ciyaarahan kala duwan ee la ciyaaro. Waxuu qoraagu odhanaya dadkaasi waxay haystaan dee focuskii ama fiiradii ama fooganaantii way haystaan, waa kuwan wixii xiisaa u haya ku foorara, energygii way hayaan oo de waa kuwan ciyaaraya, sidoo kale waqtigiina way hayaan. Marka waxaanu kasoo sheegnay wax soo saarkuna saddexdaa u baahan yahay. Wuxuu isweydiinayaa qoraagu shaqada ay dadkaasi ama dhalinyaradaasi ama dadkaasi ay qabanayaan ma waxaynu u tixgelinaynaa inay tahay mid wax soo saar leh? Dabcan dee jawaabta qof kasta uu iska garanayaa waxa weeyaan maya. Markaa qoraagu halkaana wuxuu ka bilaabaya fikrad cusub oo ah in qeexitaankii hore aynu u samaynay wax soo saarka uu qeyb yar oo kale oo weliba muhiima uu ku daro, oo markaa fooganaanta iyo tamarta iyo waqtiga saddexdaa marka laga yimaado, waa in waxa aad qabanaysaa ay kuu jihaynayaan yool wax soo saar leh. Macnaha meesha maxaa ka baxaya? Videogida markaad ciyaarayso wax natiijo oo wax soo saar leh weyn oo dee mustaqbalkii waxa weeyaan qofka ka bilaamayey ee qoyska ku xigay ee bulshada islaamka ay ku xigtay oo soo baxayaa ma jiro. Meesha waqtigaad haysay wuu lumayaa, fiiradaad haysay way lumaysaa, tamartina saddexdaba way lumayaan. Marka wax yool ah oo wax soo saar loo la sheegi karaay meesha ma jiro. Halkaa marka la marayo, qoraagu wuxuu ka hadlayaa mawduuc kale oo runtii aad u muhiima oo isagana ciwaan uga dhigay "Maxaan wax soo saar ahayn?" Marka dee caadi ahaana qofku markuu fahmo shay, marka hal shay aad fahanto, waxa laga yaabaa shayga cagsigiisa. Iminka habeen markaad taqaano, maalin waad iska garanaysaa. Marka wax soo saarkeedaad fahamtay, dabcan si fudud baad u fahmaysaa maxaan wax soo saar ahayn. Marka iyaga waxba kusii dheeraan mayno. Qoraagu sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee buugga ku xusay waxaa ka mid ah afar mala awaal ama afar shay oo aan dhahna khiyaali ah, waxaan dee dabcan dhab ahaan u jirin, dadku ay aaminsan yihiin, kuwaasi oo dabcan ku saabsan wax soo saarka ama marka wax soo saar la maqlo dadka kusoo dhaca. Waxyaabahaas waxa ugu horreeya oo ka mid ah in dadku wax soo saarka ay u haystaan in la mashquulsanaado. Oo tusaale ahaan maanta hadaynu aragno qof mashquulsan, Waxaan odhanaynaa qofkaasi waxa weeyaan qof wax soo saar sare leh, laakiin dabcan iyadoo qofkaasi aanu lahayn wax soo saara. Qofku markuu mashquulsan yahay, waxaan ognahay inuu si fudud u luminayo saddexdii tiir ee wax soo saarku lahaa: tamartii, fooganaantii iyo waqtigii. Dabcan isagoo qabanaya waxyaabo noloshiisa wax qiima aan kusoo kordhinaynin, sida tusaale ahaan oo kale kulamada dadka ee inta badan aan waxa weeyaan laysugu yimaadee aan macnaha badan ku fadhiyin, wicitaanada taleefanada iyo iimaylada aan dee kuu sidin fariimaha iyo xogaha muhiimka ah ee aan ku dhaweyn waxa weeyaan yoolashaadii ama hadafkaagii. Waxaynu odhan karnaa qofka wax soo saarka leh waa mid ka mashquul yar oo sidoo kale ka warwar yar qofkaan wax soo saarka lahayn, sababtoo ah qofka wax soo saarka leh shay kasta isagu wuxuu ku qabanayaa xilligii uu qorshaystay. Kadibna wuxuu sameynayaa si degan oo bilaa warwara ayuu waqtiga usoo hadhay waxa weeyaan u nasanaya, bulshada ula xiriiraya, ehelkii, qaraabadii, waxa weeyaan hadduu qoys leeyahay qoyskii, ilan already waa kan shaqadii u taalay ku qabtay waqtigii uu ku qorshaystay. Sidoo kale wuxuu kala ogaanayaa ama wuxuu kala ogyahay xilliga ay tahay inuu nasto iyo xilliga ay tahay inuu waxa weeyaan si adag u shaqeeyo. Halkan qofkan kale ee markasta mashquulsan ee daalanun isagoo aanu kala garanayn xilli may muhiim tahay inaad shaqeyso ama xilli maanay waxa weeyaan ku fiicnayn inaad shaqeyso. Oo dee dabeecad ahaan waxaynu ognahay in dadku waxa weeyaan xilli qofka tamartiisu ay sarreyso, xilli ay hooseyso, waxa weeyaan inkastoo dadku ay ku kala duwanaan karaan taasna. Intaa marka laga yimaado, qodobka labaad wuxuu ka dhigayaa qoraagu wax soo saarku inaanu ahayn wax dhacdaa, in waxa weeyaan wax hal mar lagu gaari karo aanu ahayn wax soo saarku. Sida tusaale ahaan oo kale in aad saaka subaxdii inta soo kacdo oo kale waxa weeyaan hawl yar aad qabato, kadibna aad tiraahdo waxa weeyaan saaka waxa noqonaya qof wax soo saar leh. Bedelkeeda wuxuu tilmaamayaa wax soo saarku inuu yahay habraac waqti qaadanaya ama muddo qaadanaya, waa inaad waxa weeyaan si maalinla ah ama qofku si joogta ah u sameynayo doorashooyin kala duwan ama doorashooyin wanaagsan oo ku saabsan mawduuca gaarka ah ee waxa weeyaan ee uu wado. Oo hadda baraarugan aynu caawa ka sheekaysanayno oo kale, ku sheekaysanayno oo kale, dee programkii ugu horreeyay habeenkii la qabtay haddii la odhan lahaa already waynu halkaas ku joojinaa waynu guuleysan, dee macquul may noqon lahayn. Laakiin waxa weeyaan mudduu soo taxnaa, muddo inuu sii taxnaana waynu rajeynaynaa. Marka waa process weeyaan, maaha wax event intuu hal mar dhacay kadibna laga gudbay. Qodobka saddexaad qoraagu waxuu ku sheegayaa ee waxyaabaha ay dadku khalad fahmeen ama waxyaabaha khiyaaliga aan dhaho, in wax soo saarku aanu ahayn wax caajis ah. Oo qoraagu wuxuu leeyahay dadka qaar baa u malaynaya tusaale ahaan oo kale in waxa weeyaan wax soo saarka macnaheedu yahay inaan waxa weeyaan TV-ga la daawan, inaan Facebooka la isticmaalin, inaan asxaabta banaanka loo raacin, waxa weeyaan ama qofku inaanu qaadan waqti uu tusaale ahaan naftiisa oo kale la sheekaysto, oo waxa weeyaan ilaa nafta lafteedu waxay kaaga baahan tahay inaad dhegeysato oo maxay diideysaa iyo maxay doonaysaa iyo maxay ku fakaraysaa iyo waxa weeyaan iyada lafteedu waqti bay kaaga baahan tahay. Marka qofku, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin qofku si wax soo saar u yeesho waa inuu waxa weeyaan Facebooka iska saaro, TV-yada waxa weeyaan kala tuuro, asxaabta uu ka go'o, waxa weeye gooni daaq uu noqdo. Marka qoraagu wuxuu leeyahay saas maaha, saas sax maaha. Qofku xaaladdaas waxay gelin kartaa psychology ahaan nolol ciriiri ah ayuu qofka gelin kartaa, taasi oo mustaqbalkana keeni karta in qofka badqabkiisa maanka ay wax ku yimaadaan. Marka wuxuu qodobkan ku gabagabeynayaa wax soo saarku waxa weeyaan inaad kala ogaato goorta aad nasanayso iyo marka ay tahay waxa weeyaan inaad si aad ugu shaqayso. Qodobka afraad waxa uu qoraagu ku tilmaamayaa mar kasta inaanad noqon karin qof wax soo saar leh. Dadku badanaa inta badan waxay ka cawdaan tusaale ahaan oo kale qaabkii ay u joogtayn lahaayeen inay ahaadaan ama inay ku sugnaadaan xaaladda ay wax soo saarka leeyihiin. Waxa uu tilmaamayaa inuu dad fara badan fariimo ka helo ama ay soo wacaan, kuwaasoo ka cabanaya tusaale ahaan oo kale waxay leeyihiin hal toddobaad baan wax weeyaan dadaalaynaa. Innagana dee bulsho ahaan caadi aadan way nagu dhacdaa ama shakhsi ahaanba. Hal toddobaad buu qofku dadaalayaa oo energy badan uu hayaa oo dhiiranaan badan uu hayaa, waxa weeyaan kadibna labada toddobaad ee xigana waxa weeyaan caajis fara badan ayuu dareemaya. Ama waxa weeyaan maalintii dhowr saacadood ayuu wax qaban karaa, wax soo saar leeyahay, saacadaha kalena wuxuu dareemayaa caajis waxa weeyaan saa'ida. Qoraagu wuxuu tilmaamaya in dadka nooca ahi ay bartaan farsamooyinka ka caawinaya sidii ay u noqon lahaayeen dad wax soo saar leh maalintooda ama noloshooda. Oo dabcan dee in maalintii la kala qaybiyo tusaale ahaan oo kale xilli waxa weeyaan si adag loo shaqeeyo, xilli si dhexdhexaada, xilli la nasto, iyadoo dee dadku ay ku kala duwan yihiin oo qof kasta loo baahan yahay inuu waxa weeyaan jadwalkiisa gaarka ah uu raaco maadaama bulshadu ay kala duwan tahay. Intaa marka laga yimaado, qoraagu waxuu ka hadlayaa islaamka iyo wax soo saarka.
Waxuu isweydiinayaa horta maxay tahay shaqada dadku? Ma inay dhashaan, noolaadaan, waxa weeyaan kadib dhintaanba, mise waxa weeyaan shaqo kale oo laga sugayo ayaa jira? Waxa uu si waafi ah kitaabka dhexdiisa ugu sharaxayaa laba aayadood ama labada aayadood ee waxa weeyaan seeska u ah marka laga hadlayo abuurka aadanaha iyo ujeedadii bini aadamka loo keenay dunida. Aayadda koowaad waa "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun", Suuratu Daariyaat aayaddaa ka mid ah. Wada sharaxaad badan uma baahna, fahan cusubna uma baahna. Inta badan waa soo wada dhigateen ama waynu soo wada dhiganay oo dugsiyada iyo waxa weeyaan malcaamadihii baynu kasoo dhiganay. Aayadda labaad waxa weeyaan "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa". Weliba aayaddaas buu si waafi ah kitaabka ugu dhex sharaxaya. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu malaa'igta ku odhanayo, dhulka waxaan ka yeelaya ama dhulka waxaan waxa weeyaan ku abuuraya cid wakiil iga noqota, khaliifa, cid wakiil iga noqota. Marka malaa'igtii baa iyaguna odhanaya, ma waxaad ka yeelaysaa waxa weeyaan cid wax u dhimaysa oo dhiig daadinaysa, annagu waxa weeyaan ku tasbiixsanayna, ku mahadinayna, ku weyninayna keliga? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jawaabayaa, waxaan ogahay waxyaabo aydan ogeyn. Marka iyadoo lagu salaynayo labadan aayadood ee waxa weeyaan aan akhriyay hadda, waxaa jira sida ka dhex muuqata aayadaha laba shaqo oo Alle subxaana watacaala u qoondeeyey ama u abuuray aadanaha. Shaqada koowaad waxa weeyaan inaynu noqono addoomo, inaynu Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan addoomo u noqono markaynu waxa weeyaan shaqaynayno, waxa weeyaan markaynu nasanayno, markaynu tukanayno, xilli walba. Iyadoo addoonnimada Ilaahay subxaana watacaala addoonka loo noqonaya wax xilli gaar ah ku xiran maaha, waa xilli kasta, markaad shaqaynayso, ganacsiga ku jirto, markaad wax dhegeysanayso, xilli walba. Taas iyadoo sharaxaad ma baahna. Tan labaadna waxa weeyaan oo aayaddana dabcan ku caddayd inaynu wakiil dhulka ka nahay inagu ka dad ahaan, inaynu wakiil dhulka ka nahay. Marka wuxuu tilmaamaya qoraagu in wakiilnimada macnaheedu ay tahay waxa weeyaan in maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay dadku dhulka wakiil ka yihiin, weliba si ku meel gaar ah, maadaama dee waxa weeyaan qof kasta uu leeyahay muddo cayiman uu joogayo nolosha, kadibna uu dhimanayo. Wakiilnimadaasina ay tahay inay ku camiraan wax kasta oo wanaagsan, kana ilaaliyaan wax kasta waxa weeyaan dhib leh. Marka qodobkanna wuxuu weliba sii raacinaya oo uu si faahfaahsan ugu sii sharaxaya xadiiskii "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati", xadiis caanahu aa wada garanaysaan. Intaa kadib qoraagu wuxuu ka sheekeynaya wax soo saarka qiyamka hogaaminayo, oo dabcan xilligan dunidan casriga ee la jooga haddana waxa weeyaan qiyamka, weliba kelmadda marka la yidhaahdo ay tahay kelmad aad u muhiima oo ay tahay in wax badan laga baaro oo dabcan habeeno badanna laga wada sheekaysto. Sidee buu qofka muslimka u noqon karaa qof qiyamkiisu hogaaminayo? Si gaar ah waxa uga sheekeynayaa waxa weeyaan markii ama xilli khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Cabdilcasiis uu booqasho ugu imanayo bulsho waxa weeyaan meel degan. Marka bulshadii muslimiinta ahayd ee uu soo booqday, inta ay ka sheekaysanayaan arrimaha quseeya muslimiinta, waxa uu shidi jiray faynuus uu watay. Marka sheekadoodaasi ay isu rogto arrimo shakhsi la xidhiidha ama kuwo qoys ama didada isgaranayeen ay u yimaadaanoo ay waxyaabaha iska wareysanayaan, khaliifku wuu demin jiray iftiinkii faynuuska, mugdiga ayaanu dadka ugu sheekayn jiray. Marka dee dabciga biniaadamka waynu iska garanaynaa. Dadkii soo booqanayay Cumar bin Cabdilcasiis waxa weeyaan aad ay uga xumaadeen habdhaqanka uu sameynayo. Marka khaliifkii waxay weydiiyeen sababta uu sidan u sameynayo ee faynuuskan marna u deminayo marna uu daarayo. Khaliifku waxa uu sheegay in uu faynuuskan kasoo iibiyey waxa weeyaan lacag uu kasoo qaaday hantidii muslimiinta ama baytulmaalkii. Marka sidaa awgeedna uu isticmaalayo un keliya waxa weeyaan marka uu ka shaqeynayo arrimaha la xidhiidha muslimiinta, marka uu danaha gaarka ee dee dadka kale ka dhexeeya uu ka sheekeynayana uu baktiinayo. Waxa weeyaan dee waynu qiyaasi karnaa maanta inagu halka aynu ka taagannahay qiyamka horumarka iyo wax soo saarka labadaba meesha aynu ka taagannahay waynu inagu waxa weeyaan qisada ama sheekada kaga tusaale qaadanayna waynu eegi karaa. Dabcan dee tanna maaha sheeko un ku saabsan amiirka waxa weeyaan Cumar bin Cabdilcasiis. Waxay muujinaysaa ilbaxnimo dhan bay muujinaysaa oo ku dhisnayd waxa weeyaan qiyam islaami ah oo weliba dee sharaf leh. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in waxa weeyaan Alla ka cabsiga, in qofku Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay ka cabsado, aan lagu gaari karin waxa weeyaan heshiisyo dhaadheer oo waxa weeyaan la kala saxeexdo ama waxa weeyaan ganaaxyo culus oo lasoo rogo ama waxa weeyaan dhaarin la dhaariyo, balse ay ku timaado iimaanka qofka gudihiisa ku jira ay ku timaado. Intaan waxba ku dheeraan mayno. Qoraagu wuxuu kaloo ka sheekeynayaa mid ka mid a mawaadiicda ugu xiisaha badan kitaabka marka la joogo, kaasi oo ay sidaas u tahay su-aasha ah: maxaa sababay in bulshada islaamka ahi ay maanta ka mid tahay bulshooyinka ugu wax soo saarka yar adduunka? Qodobkaa meel ku calaamadsada. Bulshada muslimiinta ama bulshada islaamka maxaa keenay inay ka mid noqdaan bulshooyinka adduunka ugu wax soo saarka yar maanta? Waxa uu tilmaamaya horta in muslimiintu ay fudud tahay in eedooda ay cid shisheeye wax weeyaan dusha ka saaraan, halkii ay waxa weeyaan iyagu naftooda intay muraayad kaga eegaan kadibna ay isweydiin lahaayeen sababta ay sidan u noqdeen. Waxaa isweydiin mudan iyaga oo ah bulshadii la yidhi bulshadii akhriska ama ummatu iqra, oo dee aayaddii ugu horreysay kitaabkeena soo degtaaba "Iqra bismi rabbika alladii khalaqa" ahayd, haddana sababta aynu ugu jirno heerka ugu sarreeya ee akhriska qoris la'aanta adduunka. Waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan: maxay dadka muslimiinta ahi u leeyihiin tirada ugu badan ee shaqa la'aanta adduunka, iyadoo aynu nahay ummaddii la yidhi waxa weeyaan shaqeeya, icmalu? Iyaduna waxaa kaloo isweydiin mudan: maxaynu u haysanaa tirada ugu hooseysa ee dadka ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prize-ka, iyadoo aynu nahay bulshadii fikirka iyo hal abuurka? Marka qoraagu waxa uu leeyahay si su-aalahan looga jawaabo waa in marka hore dadku ay qiraan horta, si qalbiga ugu dego oo ay u xasilaan, in muslimiintu markasta aanay sidan ahayn oo markasta xaaladoodu aanay sidan ku sugnayn. Waxa uu tilmaamaya in ilbaxnimada islaamku waxa weeyaan ay xukumi jirtay qaybo badan oo dunida ka mid ah ku dhowaad 900 oo sano. Waxay ahayd xilliyadii ay waxa weeyaan muslimiintu wax soo saarkoodu heerkii ugu wanaagsanaa gaadhay, iyagoo dunida dabcan u dahafuray aqoon muhiim ah. Dee xilligan waxyaabo badan laga dhaxlay, sida horumarkii laga gaadhay tusaale ahaan sayniska oo kale, dhaqanka oo kale, iyo waxyaabo badan oo dee aynaan tirin karin. Haddaba ummaddii sidaa ahayd waxaa ku dhacay wax soo saar la'aan. Dee manaha dabcan mid ay keentay gumaysi la gumaystay ama arrimo kale oo waxa weeyaan dibadda kaga yimi, sidaynu caadi ahaan dee inagu ka muslim ahaan markaynu hadlayno aynu waxa weeyaan aynu isku eedayno. Sidoo kale qoraagu wuxuu tilmaamayaa jiritaanka tiirar ama qodobo la khalad fahmay, kuwa oo waxa weeyaan bulshada si guud ugu dhex faafay oo dee la isugu sheekeeyo, lasii gudbiyey, kadibna saameyntii ka dhalatay ee qayb weyn ku yeelatay waxa weeyaan dib u dhaca ku yimi dalalka islaamka. Qoraagu waxuu soo qaadanayaa shan khalad fahan oo aan raba inaan waxa weeyaan si kooban u dulmaro, oo isaga laftiisa uu kasoo xiganayo kitaab uu qoray nin mufakir oo la yidhaahdo Doctor Axmed Khayri Alcumari. Waxa uu soo bandhigayaa saameynta xun ee ka dhalata waxa weeyaan fahan xumada dadka qayb ka haysata fikradaha islaamka qaarkood, kuwaasi oo ugu dambeyn keenay waxa weeyaan in horumarkii bulshadu ay samayn lahayd uu hagaaso. Markaa shantaa khalad fahan wuxuu u horeysiinayaa qoraagu fikradda ah inaynu waxa weeyaan adduunyada faraha ka qaadnaba, adduunyadu siday u dhan tahayba hadaynu muslimiin nahay inaynu faraha ka qaadano, aynu ka laalaabano. Qoraagu wuxuu si weyn uga soo horjeedaa, marka qoraalkiisa waa ka dhadhansan doontaan insha Allah marka kitaabka akhridaane, in la dayaco waxa weeyaan ka shaqayntii waxa weeyaan wakiilnimadii aynu haddeer soo sharaxnay, maadaama dee adduunka inagu aan wakiil ka nahay, intaas la dayaco. Iyadoo wuxuu sheegayaa culimada islaamkuna waxa weeyaan uu tusaale usoo qaadanaya in badankoodu ay dadka kala dagaalamaan in wax weeyaan dunida lagu camilo horumar, wax soo saar iyo in laga shaqeeyo xitaa kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo aynu ognahay in labada nololeed ee if iyo aakhiro, ifkana hadda aynu joogno iyo aakhiro dambeysa, ay dabcan si hoose isugu xidhan yihiin, maadaama de wixii adduunka aad ku shaqaysanaysay dee aakhira marka tagtana laga abaalmarin doono. Waxau qoraagu tilmaamayaa inaysan jirin aayado si gooni ah dadka ugu waaninaya inay waxa weeyaan tabcashada waxa la yidhahdo ka tagaan, balse ay buux yihiin oo lasoo helayo aayado si wada jira dadka ugu dhiirigelinaya, dadka ugu boorinaya in qofku aakhiradiisa u shaqaysto, adduunka uu joogo ee wakiilka uu ka yahayna uu nasiibkiisa ka qaado. Dee walaa tansa nasiibaka baa ka mid ah. Mar kasta oo waxa weeyaan dunida waxa weeyaan qofku wanaag ku camilana uu ajar ka helayo, sida tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan jidadka oo la qurxiyo, dhismayaasha bilicda deegaanka soo saaraya oo iyagana waxa weeyaan la nidaamiyo, ama dee aan dhahnaba wax soo saar kasta oo ummadda islaamka iyo dunida kaleba horumarinaya. Balse waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin oo ay xididada kula jiraan ay ku xidhan yihiin dadku inay la yimaadaan Alla ka cabsi. Qodobkan waxa uu ku xoojinayaa qoraagu oo soo qaadanaya aayado badan oo dabcan muujinaya sida ay muhiimka u tahay in qofku Alla ka baryo wax kasta oo wanaagiisa adduun iyo aakhiradiisuba ay ku jiraan. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa saddex aayadood. Tusaale ahaan oo kale haddaynu kasoo qaadano aayadda Ilahi subxana watacaala uu ku leeyahay: "Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana." Dadka waxaa ka mid ah qof odhanaya: "Rabbiyow, nasi waxa weeyaan wanaagga adduunyada iyo wanaagga aakhiraba nasi, nagana badbaadi waxa weeyaan cadaabta. Iyo aayad kale oo iyaduna ku jirta Suuratu Nisaa: man kana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kana Allahu samiican basiira. Iyo aayadda saddexaad oo ah: faaataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin, oo iyaduna ku jirta suuradda Aali Cimraan. Marka aayaddan u dambaysa waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey adduunyadan wanaageeda iyo weliba abaalmarinta aakhiro teeda wanaagsan, Eebana uu jecel yahay waxa weeyaan dadka kuwa samafalayaasha. Marka qoraagu waxay isweydiinayaa, haddii ay waxa weeyaan dunidu sidaa u xun tahay oo ay nala tahay in waxa weeyaan aynu faraha ka qaadnaba, muxuu Alle subxaana watacaala abaalkeeda sidaa quman ugaga hadlaya ee uu aayadaha ugu sheegaya? Intaa waxaa dheer in fahamka waafiga ee noocan ahi dadka muslimiinta ah ku boorinayo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inay waxa weeyaan dunida si waxtar leh ugu noolaadaan, ugana faa'iidaystaan, kana shaqeeyaan horumarinta aadanaha iyo midka bulshada intaba ay ka shaqeeyaan. Islaamku waxuu xidida u siibay in waxa weeyaan la jeclaado, ama waxa lainoo diiday waxa weeyaan in aynu jeclaano raaxada adduunka ilaa heer aynu waxa weeyaan ka siino ama ilaa heer aynu ku fikirno qiimo ka badan oo aan Ilaahay subxaana watacaala dee doonisteeda aanu raalli ka ahayn. Taana inta badan waa midda culimadu ay nagala hadlaan. Marka halkaa waxaa ku cad in aynu ku nool nahay duni ay muslimiintu quursiga adduunyada u adeegsadaan waxa weeyaan marmarsiiyo laga xumaado oo ah inaanay wax soo saar muuqda lahayn. Qoraagu waxa uu leeyahay, mar kastoo aad qof muslima u sheegto sida ay bulshooyinka kale ee adduunyada u horumarayaan, isla markaana aad weydiiso sababta aanay ka muslim ahaan adduunka waxa weeye dhinacyo badan uga hogaaminayn, wuxuu kugu jawaabayaa in dadyogaa kale ay qaateen adduunkii oo iyagoo ay dunidii iyo ka shaqaynteedii iyo horumarinteedii iyo qurxinteedii iyo howlaha iyagu ay ku foogan yihiin. Inaguna waxa weeyaan inaguna aynu qaadanayno waxa weeyaan inaguna aynu heli doono aakhiro. Marka wuxuu u fikirayaa buu leeyahay ama wuxuu u dhaqmayaa sidii oo labada adduun la kala saaray, inagoo waxa weeyaan adduunka ama halkan aynu hadda joogna ay tahay beertii aakhiro, wixii natiijada aakhire la helaya in halkan lagu tabcanayo. Marka waxaa isweydiin mudan in laga fekero haddii waxa weeyaan asxaabtii Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo dadkii inagu horreeyey ay khalad fahmi lahayn adduunka, iyagoo dee dabcan sideena ama sida hadda dadku yidhahdaan odhanaya waxa weeyaan gaaladu ha ka shaqeyso horumarinta adduunka, iyagu waxa weeyaan jidadka ha qurxiyaan, waddooyinka ha qurxiyaan, teknolojiyadda ha wadaan, diyaaradaha ha wadaan, wax soo saar kasta, warshadaha iyagu ha wadaan, innaguna waxa weeyaan aakhira ayaynu yeelan doonaa. Haddii saa u fikir lahaayeen, islaamku weligii miyuu gaari lahaa waxa weeyaan xadaaradii dahabiga ahayd iyo ilbaxnimadii uu dunida kusoo hogaamiyey? Dabcan dee jawaabtu waa maya, qof kasta wuu iska garanaya. Marka waxaynala gudboon inaynu waxa weeyaan xididada u siibno khalad fahamka oo aynaan u isticmaalin inaynu waxa weeyaan kaga baxsano mushkiladaha iyo dibudhacyada murugada leh ee dalalka islaamka ku habsaday maanta iyo dadka muslimiinta dabcanba. Marka haddii waxa weeyaan la bedelo fahamka nooca, waxaynu soo saari karnaa jiilal dhalinyaro muslimiin ah oo kalsooni ku qaba in ay adduunyada wax soo saar kusoo kordhiyaan, iyagoo ka dhex baadhaya weliba dantii aakhiro iyo natiijada aakhiro heli lahayn oo ka dhex baadhaya. Marka dee barkulankiinan caawa aynu isugu nimi oo kale ayaa ka mid noqon karta meel waxa weeyaan dhalinyarada dee lagu tababaro, weliba dhalinyarada dee muslimiinta lagu tababaro, jiil wacyi gashana lagu soo saaro. Qodobkii koowaad wuu nala dheeraadanaysaa, intaa sharaxo maan ugu talagelin. Qodobka labaad ee la khalad fahmay, qoraagu wuxuu ku tilmaamaya ama wuxuu ugu magac daray "Samee duco, wax kastaa way hagaagi doonaan". Qoraagu wuxuu tilmaamaya in fahamkaa dadka muslimiinta ahi ee ducada ka qaateen ay qayb ka tahay wax soo saar la'aanta ku habsatay dadka muslimiinta ah. Waxa uu tilmaamayaa in qofka marka ay la kulmaan caqabado kala duwan, dadku ay u sheegayaan inuu ducaysto. Tusaale ahaan, waxa weeyaan shaqaha qaban, ducayso; ha guursan, tusaale ahaan oo kale, ducayso; waxa weeyaan ganacsigaagii oo wax weeyaan sii baaba'ayo, ducayso; imtixaankii oo toddobaadka soo socda ah, ducayso. Dee maadaama horta inagu aynu nahay dad muslimiin ah, dee ma dhayalsanano marnaba awoodda ducada. Taas waxa weeyaan dee waaba khatar weeyaan. Waxaase aynu rabnaa in waxa weeyaan wahsigeena iyo wax soo saar la'aanteena waxa weeyaan aynu marmarsiyo uga dhigno inaan waxa weeyaan ducadeena la aqbalayn, ama intaynu dee tusaale ahaan meel fadhiisano, ducaysano, kadibna aynu nafteena waxa weeyaan ku maagno sababta ducada laynu aqbali waayo, inagoo aaminsan in Alle wax walba waxa weeyaan karo oo dee mar kastaba muslimiin ah sunnada kownka. Laakiin de waxaa ka mid ah maxay? In asbaabta shay kasta la raaco ayaa ka mid ah. Qodobka uu qoraagu ku doodayo waa ku tiirsanaanta ducada oo keliya.
Si loo bedelo xaalad adigoon wax tallaabaa qaadin, haddana doonaya weliba inaad gaadho maxay natiijadii ducadaasa kama dambaystahay. Dabcan de iyadoo Alla inoo jiday in ducada aynu waxa weeyaan la sameyno asbaab, ha noqoto asbaab ficileed, kuwa aqooneed, ama dee dabcan kuwa waaqaca ku salaysanba. Tusaale ahaan aynu nidhaahno kasoo qaad shaqaad raadinaysaa. Marka maxaad u baahan tahay? Dee ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan CV-gaaga cusboonaysiiso, xirfadahaaga kor u qaaddo, inaad la shaqayso dadka aad xiriirka la leedahay, inaad garaacdo albaabada shaqada, kadibna aad ducaysato. Tusaalahaan haddii aad raadinayso lamaanahaagii, wiil baa tahay ama gabadh baa tahay kasoo qaad, waxaad u baahan tahay inaad daryeesho naftaada, inaad wanaajiso muuqaalkaaga, inaad la xidhiidho qofka aad isleedahay waad isku habboontihiin, inaad waraysato dadka laga yaabo inay garanayaan lamaano wanaagsan oo dadka kaa waaweyn ama dadka lamidka, kadibna aad ducaysato. Haddii tusaale kale aan idin siiyo, kasoo qaad meheradaad haysataa, meheradaadii hoos u dhac baa ugu yimi. Waxaad u baahan tahay inaad hesho sababta ka dambeysa hoos u dhaca meheradaada, isla markaana aad bedesho dee qaabkii ganacsigaaga ugu shaqaynayay, inaad qorato shaqaale cusub, in waxa weeyaan aad ka oo dee shaqaalahaasoo samata bixin kara ganacsigaaga, inaad kor u qaaddo xirfadahaaga waxa weeyaan maaraynta, kadibna aad ducaysato. Haddaad tusaale ahaan sidoo kale imtixaan galayso toddobaadka soo socdo kale kasoo qaad, waxaad u baahan tahay maxay? Inaad akhrido waxaad hore u baratay, inaad wax cusub oo imtixaanka la xiriira aad baadho, inaad samayso imtixaano tijaaba, kadibna maxay aad waxa weeyaan ducaysato. Tusaalayaashaasi haddii aad dugato, waxaad arkaysaa in ujeeddada ducadu waxa weeyaan ay tahay si loo gaadho natiijadu qofku marka uu rabo. Ducadu waa inay ku noqoto hubka culus oo aad yoolkaaga ku gaari karto, adigoo aan waxa weeyaan ka tegayn ficilkii ay u baahnayd waxa weeyaan oo dee shaqadiina qabanaya dabcan. Waxa iyaguna sidoo kale isweydiin mudan, sidee bal ayay ducada u fahmeen nebigeenna iyo waxa weeyaan nebiyadii ka horreeyey Ilaahay subxaana watacaala aadanaha u soo diray, kuwa oo waxa weeyaan ducada sameeyey kadib markii ay dhameeyeen wax kastoo ay qabanayeen? Tusaale fudud baynu soo qaadan karaa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ducaystay kadib markuu dadkiisa diinta ugu yeerayey 950 sano, alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ducaystay kadib markuu reerkiisa geeyey dhul oomana ah iyo waxa weeyaan markii uu Kacbada dhisay, labada xili kadib uu ducaystay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ducaystay markii uu Fircawn ka baxsaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ducaystay dagaalkii Beder kadib markii uu qaatay dhammaan farsamooyinkii dagaal ee looga baahnaa, sidee xilligaa uu xaqiijiyo waxa weeyaan guusha ciidankii asxaabtiisii ciidankii Islaamka. Marka waxaan isla fahmaynaa in xaaladani tahay marka ay ducadu ugu awoodda sareyso ama ugu heerka sareyso. Ma hadda inta qofku intuu gurigiisa iska fadhiisto uu naftiisa uga werwero inay noloshu adag tahay oo kale, sida hadda dhacdada adkaanshaha nolosha, inuu qofku waxa weeye naftiisa uga werwero, ducadana waxa weeyaan dee uu sameeyo isagoo rajeynaya inay mucjiso kusoo dhacdo, dhakada kaga soo dhacdo isagoo halkaa fadhiya. Inagoo og dabcan in mucjisooyinku ay ku dhacaan dadka dadaalaya ee ducaysanaya, dee labadaba isku daraya. Waxaanu tusaale fudud soo qaadan karnaa beeraleyda. Beeraleyda doorkooda keliya iyagu waa maxay? Waa inay beertii diyaariyaan, ciiddii rogaan, iniintiina aasaan. Ilaahay subxaana watacaala muxuu soo diraa? Roob ku habboon, cimilo wanaagsan oo ay dalag wanaagsan ka helaan. Saddexaas baa la isugu daraa. Bal ka waran haddii inta ay beerta iska dhex fadhiistaan iyagoo aan waxa weeyaan wax iniina aasin, Alle ay baryi lahaayeen, Ilaah waxa weeyaan roob wanaagsan noo keen, cimilo wanaagsan noo sii, iyadoo dhulka aanu diyaarsanayn? Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa inta inuu roob wanaagsan siiyo, balse waxay ka tageen maxay? Ficilkii dhankooda looga baahnaa oo ahaa inay iniinta dhulka ku aasaan. Qodobka labaad isagana wuxuu gudbaynaa. Qodobka saddexaad, waxyaabaha muslimiinta ay khalad fahmeen ee keenay in waxa weeyaan wax soo saarkaadu hoos u dhaco waxaa ka mid ah qodobka la yidhahdo adkaysiga ama samirka. Marka arrin adag dhacayso ama markay wax dhacayaan, qofku inuu sabro. Qoraag waxa uu tilmaamaya in adkaysigu yahay sifo wanaagsan, balse halkii waxa weeyaan uu ku habboonaa laga raray, taasina ay sababtay in wax soo saarkii waxa weeyaan ummaddu hoos u dhaco. Ereyga sabar ama adkaysi ma aha dabcan dee inaad noqoto maxaa la dhahaa qof si fudud waxa weeyaan isaga hanjaba markiiba, ama si fudud u lumiya waxa weeyaan firfircoonidii waxa weeyaan uu dib mar labaad u hawlgeli lahaa haddii uu la kulmo wax weeyaan dhacdo xun, isagoo naftiisa dabcan ku qancinaya inuu waxa weeyaan sugo in waqtiyada adag dhaafayaan. Oo dad baa intay fadhiistaan dee intay meel iska fadhiistaan odhanaya waxa weeyaan waqtiyada adagi intayna dhaafayaan baanu sugaynaa. Waana dabcan dee qeexitaan sidaynu ka wada dheregsannahay aada uga fog macnaha guud ee sabirka ama waxa weeyaan xogtii nuxurku sabirku gudbinayo. Macnaha dhabta ee adkaysigu waxaa laga baran karaa geed uu qoraagu kitaabkiisa kusoo dhex qaadanayo la dhahda cactus. Geedkaas Soomaali ahaan geedka tiinkaa ugu soo dhow baan filayaa, bal idinkuna way baari doontaan insha Allahu tacaala. Geedkaasi wuxuu awood u leeyahay inuu ka badbaado xaaladaha daran ee dhulka ama deegaanada saxaraha iyo lama deegaanka ka jira. Sidoo kale inuu weliba xilliyada adag isagu midho dhalo, midho keeno. Geedkan sida caadada u ah xiidaduu fidiyaa si uu dhulka wax weyn qoyaanka iyo hawada ugaga soo nuugo, oo muddo dheer dee waxa uu keydsaday uu isticmaalo. Haddaba sida geedkaasi waxa weyn u adkeysanayo ee duruufaha lama degaanka ka jira ugu adkeysanayo ayaa la rabaa inuu samirkuna noqdo. Ma aha intu qofku intuu meel waxa weeyaan fadhiisto oo ficil la'aan inuu wax iskaga sugo, laakiin waa in loo dadaalo si looga badbaado waxa weeyaan kakanaanta iyo dhibaatada nolosha, loona sameeyo koritaan iyo horumar wax soo saar u leh bulshada. Intaa marka laga yimaado, qodobka afraad waxa weeyaan uu qoraagu ka hadlaya waa taqinimada ama dhowrsashada ama in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Bal su-aal baan si waxa weeyaan degdeg idin weydiinaya. Qofku marka aad maqashaan hebel waa taqi, ama waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan waa taqi, maxaa maskaxdiina markiiba kusoo dhacaya? Malaha dee waxa kusoo dhacaya, aan dhahno, qof waxa weeyaan shan jeer tukada maalintii, qof sooma hal ama waxa weeyaan laba jeer toddobaadkii, qof sadaqa badan bixiya, qof maalin walba Qur-aanka akhriya. Qof walba wax gaaraa kusoo dhacaya. Haddaba waxa weeyaan taqinimadu ama taqinimadaas aynu sheegnay waxay la xidhiidhaa gudashada cibaadada oo keliya. Taqinimadu waa in qofku waxa weeyaan camal kasta oo wanaagsan Alle dartuu sameeyo, camalkaas oo weliba waxtar iyo faa'iido u leh naftiisa iyo dadka kaleba. Fahamka noocan ah ee aynu sheegnay hadda waxaa laga soo qaatay xadiiskii uu waxa weeyaan Anas bin Malik radia Allahu canhu ka wariyey Nebiga sal Alla alay wasalam ee ahaa: "Maa min muslimin yagrisu gharsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu dayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa." Ma jiro qof muslima oo abuuraya abuurid, zarac, ama beeraya beerid oo ay cunayaan shimbiro, xayawaan ama dad, haddii ay jiraanna waxay u noqonaysaa sadaqo. Haddaba si aad u noqoto addoon taqi ah, waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan noqoto addoon wax soo saar leh, jidh ahaan, ruux ahaan, bulsho ahaan, intaba wax soo saar u leh. Markii aynu koobnay fahamkan taqinimada sidaan xaggii hore ku sheegnay, ama aynu kusoo koobnay in qofku cibaadado kaliya uu sameeyo, inagoo og intee in cibaadada sida salaada, soonka iyo xajku ay yihiin waxa weeyaan farlo, maxaa la yidhahdaa, shakhsi ahaantaada, qofka shakhsi ahaantiisa loogu diray ay yihiin, waxaynu asal ahaan yaraynay ama tirtirnay baan dhahno, inkastoo kelmad adag tahay, aan tirtirnay baan dhahno dhinac kale oo dabcan muhiima marka laga hadlayo taqinimada waafiga ah, taasi oo ah inka muslim ahaan aynu dayacnay doorkii waxa weeyaan dhabta ahaa ee qofka taqiga ah. Oo Ilaahay subxana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarithuha cibaadiya saalixuun." Walaqad katabnaa fi zabuuri, macnaha la walaqad dhab ahaan kitaabkii Zabuur waxaan ugu qornay, min bacdi dikri, waana dabadeed, dhulka inay dhaxli doonaan addoomaha iyaga wanaagsan. Waxay isweydiin mudan, maxay tahay dhulka la dhaxlaya ama dhaxlidda dhulku maxay la maanatay? Waxay la maanaatay in dhulka laga noqdo, sidaynu xagga hore ku sharaxnay, wakiilo dhaba, macnaha in dhulka wakiilo dhaba laga noqdo si waxa weeyaan looga dhigo meel wanaagsan oo lagu noolaado oo cibaado lagu camiro. Sidoo kale waxaa jira, waynu iska soo gabagabayn doonaa insha Allah, xadiis kale oo Nabiga sal slam laga soo wariyey, Anas bin Malik warinayo, oo ah: "In qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca anlaa taquuma xataa yagrisha falyagrisha." Haddii ay saacadda qiyaama timaado iyadoo midkiin uu gacantiisa ku jiro geetimireed yar ama aan dhahnaba laan yar oo la beero, haddii uu awoodo inuu beero intaanay waxa weeyaan saacaddu dhicin, ha beero. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuuna barayaa taqinimada dhabta ah mudnaanteeda koowaad waxa weeyaan inay tahay in dhulka laga dhigo meel wanaagsan, xitaa haddii ay dunidu sii dhammaanayso, adigoo beeraya geedka ugu dambeeya. Qodobka ugu dambeeya shanaadna uu qoraagu kaga sheekeynayo dadka muslimiinta ay khalad fahmeen kadibna wax soo saarkooda uu yaraaday waa qadarka. Waa qodobka ah wax kasta waa lanoo qoray. Qodobkan ugu dambeeya dadka muslimiinta ay khalad fahmeen ayaa laga yaabaa inuu yahay kan ugu khatarta badan leh. Waa haddii dee waxa weeyaan qofku uu aamino in wax kasta oo ku dhacaya maadaama loo qoray ay tahay inuu waxa weeyaan gurigiisa iska jiifo oo iska fadhiisto, oo de waxa weeyaan aanu ficilba samayn waxna la imanba. Marka aaminaadda Oo dabcan dee caqabad ku noqonaysa wax soo saarkii waxa weeyaan uu naftiisa iyo dadkaba uu ku hagi lahaa. Inkasta oo dee aan ka cudur daadanayo oo waxa weeyaan falanqeyntan kooban aynaan dee kaga goyon karin inaynu dhammaystiro mawduuca, haddana waxaa jirtaa, allahuma salli calaa Maxamed, aragti uu qoraagu si waafiya uga hadlay oo ah haddii waxa weye wax walba laynoo qoray oo ay nagu dhacayaan, maxaynu waxa weeyaan isu dhibaynaa? Tusaale ahaan, waxa weeyaan, maxaad isugu dhibaysaa inaad tusaale ahaan guursato oo kale? Maxaad isugu dhibaysaa waxbarashada iyo diyaarinta imtixaanaadka? Maxaad isugu dhibaysaa waxa weye inaad si adag u shaqayso, hard worker aad noqoto, iyo waxyaabaha kale lamidka? Dee inkastoo qadarku yahay mawduuc ay aada uga hadlaan culimadu, kulan falanqeynahana oo noocan aan lagu soo koobi karin mawduucan qadarka iyo tusaale ahaan doonista xorta ah iyo sida aaminadeena loo maamulo oo ah mawaadiic israaca, haddana waxaanu isla eegaynaa saddex qodob oo qofka ka caawin kara waxa weeye inaad faham ka qaadato qadarka, inagoo weliba ka istaagayna dhinacyo kala duwan. Qodobka koowaad si kooban haddaan u sheego waxa weeyaan, inagu ka muslim ahaan, markaynu dad muslimiina nahay, waxaynu si adag u rumaysanahay in Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maxay aqoonta ugu dambaysa ee shay kasta. Tusaale ahaan dee ha noqdaan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, wax la arki karo, wax aan la arki karin, wax hore u dhacay, waxa weeyaan wax hadda dhacay oo jooga, iyo dee wax mustaqbalka dhici doonaba. Waxaa intaa dheer in dee ka muslim ahaan aynu rumaysanahay in wax kasta oo caalamka ka dhacaya aysan dhicin ogaalkiisa la'aantii. Marka labaad, waxaanu rumaysanahay in Alle subxaana watacaala uu bini aadamka siiyey rabitaan xor ah oo ay ku dooranayaan camalkooda maalinlaha ah iyo dee jidadka nololeed ee ay raacayaan. In waxa weeyaan Alle waxa weeyaan dhulkan u abuuray si uu innaga maxay inoogu tijaabiyo inaynu doorashada xortaa ugu dhaqaano, si aynu u aragno maxay cidda guuleysanaysa iyo waxa weeye cidda fashimaysa labadaba. Oo dee Ilaahay subxana watacaala suuratu Mulk: tabaaraka alladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Halkaas baynu wax weeyaan ka arki karnaa oo inuu Ilaahay subxana watacaala geeridii noloshaba isagu abuuray si uu u imtixaano maxay kiina wax weeyaan camal ahaan wanaagga badan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, markuu Alla ina siiyey doorashada xorta ah, dee inagamu tegin si aynu inagu waxa weeyaan u ogaano ama aynu u raadino ama aynu u baadhno waddada saxdaa keligeen, oo laynama odhan idinku raadsida waddadii saxda ahayd ee lagu badbaadayo. Waxa weeyaan waddada haddaa heshaana waa guulaysateen oo jannaa leedin, waddada haddaa weydaanoo waxa weeyaan waa guuldarraysteen oo naar baa leedin. Sidaa laynama odhan. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa awgeed wuxuu soo diray rusul iyo kutub taariikhda aadanaha oo dhan si ay waxa weeyaan iyagu inoo baraan jidka toosan, waxa weeyaan innaguna aynu nolosha ugu qaadano go'aamada waxa weeyaan saxda. Haddaba saddexdaa qodob waxayna siinayaan faham wax ku oola oo ku saabsan qadarka iyo wuxuu yahay, dad si fiican aad dib ugu sii dhuuxdaan. Marka hore waxa weye waa inaad garatid sida go'aamadaada maalinlaha ay kugu horseedi karaan nolol Alle ka cabsi leh. Mar labaadka, haddaad go'aansato inaad noqoto waxa weeyaan qof wax soo saar leh iyo addoon Alle waxa weeyaan ka cabsi leh, doonistaad waxay noqonaysaa mid ku dhaweynaysa ujeedadii abuurka dadka. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu fududaynayaa gaadhista yoolkaaga. Waxaan rajaynayaa inaynu kolley wax badan ka hadalay. Waxaan kusoo gabagabeynaya aayadda ugu dambeysa ee lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa haddii aad shukri naqdaan, macnaha waxa weye haddii aad sidii Ilaahay subxaana watacaala uu idinka rabay aad samaysaan, la aziidannakum, waan idiin siyaadinayna. Oo maxaan idinku taageeraynaa? Wixii wanaagga ah ee aad samayseen ee waxa weeyaan camaladiina aad sida maalinlaha u samaynaysaan iyo sida joogtada ah ayaanu idinku taageeraynaa waanu idinku abaalmarinaynaa. Laakiin walain kafartum baa ka dambaysa. Inta badan intaa lama soo qaato marka aayaddan la akhriyo, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddii aad ku kufridaan oo aad kibirtaan, dee cadaabkaygu wuu daran yahay. Marka waxa weeyaan waa ficil la sameynayo iyo natiijadiisii, ficil kale la sameynayo iyo natiijadiisii. Labada ficil la sameynayo labadaba qofku muxuu si xora ugu dooran karaa noloshiisa maalinlaha, ilbiriqs ha noqoto, daqiiqad, saacad, maalin, dee socon. Marka waxaan rajeynaya inaa intaana si fiican u fahanteen. Kolley dee kitaabka kama wada dhammaan karno oo hal fadhi kuma soo koobi karno, laakiin intaas baan u arkay inay u baahan yihiin in lasii sharxo, la yar balbalaariyo uun. Waxa weeyaan aad baa umahadsantihiin. Waqti badanna kolley waan idinka qaadanay. Marka aniga intaas bay iga eg tahay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waxaan ku wareejinaya insha Allah Cabdalle.
Waa mahadsantahay ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadnaqayaa qoraaga iyo turjumaaga sida quruxda badan uu noogu soo jeediyey. Run ahaantii buuggan wuxuu kamid ahaa buugtii igu saameynta badan ee akhriyey. Nuskhadiisa Soomaaliga maan helin, nuskhadiisa Ingiriiska baan arkay.
Waxaan ku darsanayaa in yar falanqeynaya su'aal yaroo ka dambeysa. Waxyaaba uu ugu cajiibsan yahay, uu kaga duwan yahay bugaagta kale aan ka arkay, waxaa kamid ah qaabka uu tilmaamayo cibaadada. Yani cibaadada aan ahayn keliya taa sunniya salaad ee ay tahay, laakiin camal kasta, shaqo kastoon qabanayno oo nafseenana faa'iido ugu keenayno, Ilaahayna raali gelino, iyadoo aan raacinayno dee shaqo kasta qabanayno niyad ah inaynu Ilaahay ugu dhawaanayno, si shaqo kastoo aynu noqono inagoo adduunka xataa faa'iido kaga helina, aakhirana ay noogu noqoto dhigta aynu oo aan meel fiican kaga helno. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah salaadada tukanayno si maalinlaha ugu qoondayno jadwalkeena maalinlaha. Waxaan jirta dhalinyarta badanaa dhigtaa iyagoo buugaag akrinaya, dhiirigelin dhegeysanaya, waxyaabo badanoo qaacidooyin badan oo waxtar leh garanaya oo aqoon u leh, haddana ay ku tahay inay tadbiiqiyaan noloshoodii ku dabaqaan. Tusaale ahaan, qof isagoo saarkii wax kastoo u keeni kara garanaya, wax kastoo horumarkiisa keeni kara garanaya, haddana ay ku adag tahay inuu dabaqo oo si maalinlaha wixii uu sameeyo oo uu joogteeyey si uma madhalkan heermarka ogaado qofka inuu ka niyad jabo wixii uu doonayay oo dhaho waan ka daal, uu maareyn kari waayana focuskiisii iyo hawshii qabanay. Marka taana wixii aad lahayd baan weydiin lahaa turjumaaga. Sidoo kale waxaan weydiin lahaa muddada aad ku jirtay safarkaaga qoraalnimo ama turjumnimo, caqabad ugu weyneyd soo wajahay wixii aad kaga gudubtay aad u faa'iideyn doonino ku jira. Mahadsanid.
Walaa waan dhowahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gmailkaygaas iga qaldan, magacaygu waa Shaaraha Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhawaanihii u dambeeyey tiimsii ka shaqeynaya ama akhris ama qoraal caawada laftigeeda. Markaan barnaamij ku jiray, barnaamij kale oo afka lagaga hadlayaan ku jiray. Markaan intaa ka imaado, laba su'aalood baan qabaa. Ka muslim ahaan, waa sax inaynu ducaysano, laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqanka ah inay iyadoo fadhiya, iyada oo maxaa la dhahdaa, iyo iska abalniyo in yar yar axraale waxaan raalli ahaada wax yar. Waxaa jirta inaynu naqaano inaynu ducada waan la nimaadnaa, sax, laakiin asbaabtaynu ka reebnaa mar kasta. Waxaa lagu odhanayaa ducayso, waa lagu dhiirinaya, waa sax, ma diidani dee ducadu ama ambiye ha noqdaan ama nolosha kale ama dee basharka ha noqdaane, boos weyn bay ku jirtaa. Haddana dadka Soomaali ahaan markaad eegto, waxaad moodaa inay ducadiina la imanayaan rabaana iyagoo ducadii ducaystayna haddana fadhi xoolo ugu yimaadaan ama shaqo ugu timaado ama hawl ugu timaado. Markaas goona waar Ilaahay baa ku filan, iska daayo. Taas bal Soomaali ahaan ama bulshada ama waaqac sidee baynu iyaga u fahansiin karnaa? Oo su'aal shanta qodobadu ustaadku sharxay ku jireen. Su'aasheeda labaad waxa weeye, waxa dhacdaa waqtiyada qaar in iyadoo aaminaadii jirto, hawshii diyaar loo yahay, haddana waqtigii ama goobtii lagu qaban lahaa caajis ka yimaado, kadibna taasi gaab ay keento. Gaabkaas sidee baa looga dhex saari karaa haddaba, ama dhallinyaradii hawshaa waday ama bulshada ama basharkaba dee?
Waa mahadsantihiin Juweeriya, inantii hore iyo inanka dambeba. Su'aaliyo waxaan filayaa Juweeriya laba su'aalood bay weydiisay, mid baanan si fiican u maqlaynin. Tii aan maqlayay waxay ahayd caqabadihii kula soo gudboonaaday intii aad safarkaa qoraaga ama turjumaadda ku dhex jirtay. Horta qoraanimada iyo turjumaaddu waa laba shaqo oo kala duwan, mid kastana dee nidaamkeeda iyo hawsheeda gaarkaa bay leedahay. Tan turjumaadda oo kale, caqabadaha ugu waaweyn ee laga wajaho waxaa ka mid ah in waxa weeyaan buuggiiba aad weydo cid aad u raacdo, oo markaas tiraahdo dee buuggii xalaasho oo waxa weeyaan copyrightkiisa ama xuquuqdii raadso, aad qoraagii ama maktabaddii aad weydo. Haddii aad heshana badankooda ay kugu xujeeyaan, tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan lacag oo kale, ama waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale dee maktabadda aad wax u turjumtid ka tirsan tahay, waxyaaba noocaasa oo dee shuruuc adag marka waddankeena la joogo ay waxa weeyaan kugu xujeeyaan. Tan qoraanimadana waxa weeyaan ta ugu yar adag waa hagidda, qofku inuu helo hagid saxa waxa weeyaan oo maalinta koowaad ee fikirka uu buuggu yahay. Wuxuu maraa buuggu tusaale ahaan oo kale fikir maruu kugu yahay, marad waxa weeyaan qaybtii bilowga ilaa ugu dambayn daabacaddii iyo waxa weeyaan faafintiisii iyo dee in buug akhristayaashii uu gaaro. Intaasoo dhami waa shaqo. Marka intaa inaad hesho cid waxa weeyaan mid kasta dee sida ay tahay kaagala talisa. Walaalka kale su'aashuna weydiiyey ahayd maxaynu waxa weeyaan Dadka bulshada Soomaalida gaar ahaan iyagoo fadhiya ay yidhaahdaan waxa weeyaan Ilaahay baa dee jira oo jooga, waanu ducaysanaynaa, anagu ficlan la iman mayno, Ilaahay baan waxa weeyaan gargaarka sugaynaa. Dee Soomaalidu iyagaa dhameeyey, waxay yidhaahdeen, haddaanay ka khaldanayn, waxa weeyaan fadhi iyo fuud cib layskuma helo. Inay saa ahayd baan filaya, waa ay sixi doontaane. Marka horta ducadu waa sax, dad muslimiin inna waynu aaminsanay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Asbaab. Wixii aad rabto waxa weeyaan ninkii Nabiga sal ly slam u yimi yidhi maxay Ilaahay miyaan tala saartaa? Waad garanaysaa oo dee waxa weeye hashida iyadoo iska furan baan ka tagaa, mise waxa weeyaan waan dabraa oo Ilaahayna waxa weeyaan waan tala. Nabigu muxuu ku yidhi? Dabar, Ilaahayna tala saaro. Taasi tawakul way ka hadlaysa, laakiin tanna waa la mid. Qofku waa inuu ducaysto, sababtiina ula yimaado, waana marka ay ducadu ugu awoodda badan tahay weeyaan. Marka waxa weeyaan dee aynu ducaysano, Ilaahaynu barino. Waxa weeyaan Qur-aanka dad dib ugu laabato, inta jeere waxa weeyaan ay asxaabtu nebiga wax weydiisay oo aayado Qur'aan ay kusoo degeen, imka balo fiirso. Tusaale ahaan oo kale, wayasaluunaka can ruux, waxay ku weydiinayaan ruuxa. Qul ruux, waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamedow. Fariinta ayaa loo soo marinaya Nebi Maxamed. Wayasaluunaka can almaxiidi, maxiidkay ku weydiinayaan. Wayasaluunaka can alkhamri walmaysir. Maxaa ka wada dambaysa dhammaantood? Qul, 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 ku dheh. Laakiin balo fiirso, Ilaahi subxana wataala markuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, anay kaa weydiin doonaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay. Muu odhan Ilaahay subxaana watacaala waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow anigu waan u dhowahay, muu odhan, laakiin muxuu anigu waan u dhowahay. Ilaahay iyo innaga cid inaguma dhex jirto. Waxa weeyaan marka qofku waa inuu Ilaahay wuxuu ka rabo baahidiisa oo toos ugu waxa weeyaan ugu sheegtaa. Dee ducaduna adaab loo maray leedahay, waxyaabo ducada Ilahi subxana watacaala ku aqbalaa jira. Tusaale ahaan oo kale, qofku intaanu ducaysan ka hor waxa weeyaan inuu xamdiga Ilaahay subxana watacaala badiyo, nimcooyinka kala duwan ee Ilaahay ku munaystay uu sheego, nebiga uu ku saliyo, wax uu sadaqaysto. Aadaabtaana dee kole hadda waqti fara badan aan kaga sii sheekayno mahna, laakiin waa baari kartaa aadaabta qofka muslimka u raaci karo ducada. Marka ducaysata kadib waxa weeyaan ficilkiina la kaalay oo dee asbaabtii noqonaya. Ilaan waxa weeyaan ma soconaysa qofka hadduu idhaahdo waan ducaysanaya, halkanaan fadhiyaya, waa inay mucjiso dhakada igaga soo dhacdo. Ilaahay wuu awoodaa inuu da mucjiso waxa weeyaan wixii rabtay uu ku siiyo, isaga waxba agtiisa lama aha, waa kun fayakuun, laakiin waad asbaabtii la timaado. Su-aasha ugu dambaysa ahayd, waxaan filayaa inay su-aal qorsheynta la xidhiidha ahayd. Marka nolosha de wax kastoo la qabanayo, ama munaasabad la qabanayo ha ahaato, ama kulan la isugu imanaya ha noqoto, ama shir ha noqoto, wax walba qorshe u baahan yihiin. Marka mar kastoo aad rabtaan inaad wax qabataan, waa inaad plan samaysaan, waa inaad qorshe samaysaan oo aad tirahdaan tusaale ahaan oo kale, anigu weliba qaababkan aadka u jeclaa waxaa ka mid ah, ka soo qaad waxaad bilaabaysaan bandhig baa qabanaysaanba maanta. Maxay tahay inaanu qabanno? Waa inaanu qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka qabanno. Wixii aad maanta qabanayseen waa inu waxa weye idiin qoran yahay, wixii aad berri qabanayseen ilaa iyo last maalinta ugu dambaysa. Schedule halkaa markaa samaysataan, wixii way qurux badnaanayaan, si fududna waa u samaynaysaa. Laakiin haddii aydan jadwal aan jadwal la samaysan, wixii culays baa lagu dareemaya, waayo hawlihii baa iskor fuuraya, waxa weeyaan dadkii baa isdhex yaacaya, shaqooyinkii baa isku soo dhex dhacaya. Quruxdii ama muunadii uu programkaasi yeelan lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Waxaan rajeynayaa in intaasi ay nagaga filan tahay. Haddii wax kale aanay jirin, waxa inoo soo xiri doona insha Allah Cabdalla, walaal Cabdalla inoo soo xiri doona insha Allah.